Munaasabadan ballaaran ee ay kasoo qayb galeen waxgaradka iyo indheergaradka bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ayaa lagu muujiyey garab istaag iyo taageero loo sameynayey Shirwac Maxamed Xoosh, oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku barbaaray waxna ku bartay waddankan Maraykanka, kaasoo hadda u sharaxan waaxda 66aad ee degmada sagaalaad ee gobolka Ohio. Dadka munaasabadda ka hadlay ayaa caddeeyey in Injineer Shirwac uu mudan yahay inuu kaalintaasi ku matalo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka dhex muuqan karo golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka. Mas-uuliyiin, xubno ku hadlaya afka dhaqanka, culamaa udiin iyo fanaaniin ayaa isaga dambeeyey khudbadda, waxayna ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan Injineer Shirwac Maxamed Xoosh. Xoosh ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey ee sanadkan u loolamo kursigaasi, waxaana khudbadda uu jeediyey bulshada gobolka Ohio uu ugu ballan qaaday in matalaad dhabah uu uga samayn doono golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga ee hadda haya talada waddanka Maraykanka. Doorashada isreereebka ee gobolka Ohio ayaa la filayaa inay si rasmi u bilaabato 21-ka bishan Febraayo, iyadoo ku eg ilaa 19-ka bisha Maarj, waxaana la filayaa in Soomaalidu ay mar kale sanadkan ku yeelato door weyn. Shirwacna wuxuu ka mid yahay tiro dhallinyaro aqoon-yahana oo uu han uga jiro doorashada sanadkan ee gobolka Ohio.
Waxaa halkan caawa dhammaanteen u wada joognaa Shirwac Maxamed Xoosh oo u tartamaya Central Committee Ward 66 oo ka tirsan xaafadda sagaalaad. Shirwac wuxuu ka mid yahay dabcan musharaxiin badan oo Soomaaliya oo tartamaysa. Caawitana wuxuu kusoo aadiyey town hallkan inuu noqdo kii uu bulshada ugu sheegayay in uu halkaas u sharaxan yahay.
Waxaan markaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Columbus, Ohio joogta, ugu baaqayaa midnimada. Waxaa la yidhahda "Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun." Baaqaasuu Ilaahay u jeediyey dadka muslimiinta. Hal ummad oo keliya aad tihiin, hal ilaah baad leedihiin, hal kitaab baad leedihiin, hal rasuul baad leedihiin, hal diin baad leedihiin, ummad keliya aad tihiin.
Shirwac waa nin aqoon-yahana oo double master haysta. Ohio State University buu ka baxay, economics buu marka hore ku sameeyey bachelorka, ka bacdina master buu qaatay, kadibna master wuxuu qaatay IT ah. Waa nin dhalinyaro oo dadaalhaya. Waxaan doonaynaa oon idiin casunnay inaad dadaalkiisa aan ku garab galno oo aanu caawinno.
Ilaahay ha ku guuleeyo, wixii khayr ugu jirana Allah waafajiyo. Waxaan filahayaa kolley haddii Xoosh ba la yidhi, kolley waa magac la wada yaqaan, waa dad la yaqaan, waa family la yaqaan.
Laba arrimood baan marka ku dardaarmayaa, maadaama ay tahay waddanka Maraykanka waa la tartamaa. Labada qof oo tartamay, qofkii tartamaya Soomaali ah in la garab istaago oo lala shaqeeyo. Haddii laba nin tartamayso, inaan dadku iscaayin, dhibaatana isu geysan. Qofkii la doorto oo bulshadu ay doorato, inuu asaguna uu dareemo kii doortay iyo kii ka soo horjeedayba inay yihiin dadka uu mas-uulka ka yahay. Intaas baan anigu dardaaranka aan samaynaya, waa intaas weeye. Qofku mas-uul wuxuu ka yahay ma ahan qolo keliya inuu markii la doorto uu istaago. Wuxuu mas-uul ka yahay kii doortay iyo kii aan la dooran, labada mas-uul asaa ka ah.
Waxaa kaloo kuu sheegayaa community-ga Soomaalida ay ku nool Ohio, special Franklin County, diyaar bay kuu tahay, khaasatan teamkan aniga ka socdo iyo maarata dadka horumarka jecel in maaragtay ay ku taageersan yihiin.
Dad badan baa tartamaya oo meelo kala duwan u tartamaya. Waxaa fiicnaan lahayd ama wanaagsan qof walba qofkuu raba ha doorto, laakiin inuusan tartanku naxli iyo mataqaanaa isjiidjiid iyo muxuu ahaa qabyaalad iyo nin nacayb iyo nin jacayl midna inuusan gelin. Meeshan America weeye, qofba qofkuu raba ha doorto, qofkii soo baxaana waa Soomaali, kii soo baxana ha lala shaqeeyo.
Waxaa wax lagu noqon karaa midnimo iyo in maaragtay la wada shaqeeyo. Meesha aan joogno, qof kas dadku han bay wada leeyihiin. Waa wax Ilaahay bini aadamka ku abuuray. Qofka bini aadamka haddii la yidhaahdo adduunka half baa lagu siiyey, su-aasha ugu horreysa waxa way half kale yaa qaatay? Half waa iga badan yahay odhan mahaye. Sidaa darteed qofna ma ugu colaadin karo qof kale inuu qof walaalkiisii isharxay. Waana arrin waajib nagu wada ah haddaan rabno inaan wada guulaysano.
Shirwac waa nin u qalmo sidii hore loo sheegay. Hadal badan habanma buuxshaa la yiri. Qof walba waxaan ka doonaynaa inuu horta isxil saaro oo naftiisa iska bilaabo, uusan qofka kale ku hadlaynin.
Caruurteenna waxaan rabnaa inaan kuwa han kale iyo kuwa soo socda inaan dhisno, kuwa Shirwacoo kale inaan soo saarno oo mataala.
Oo model ah ay ku daydaan. Waxaan rabnaa inaan isku ogaano caawo inteenna meesha isugu timid Shirwac inaan taageerno, Shirwac inaan isugu tagno, Shirwac inaan gelino xoog iyo talo iyo caqli kursigaasuu usoo fuulo.
Kolley Ismaaciil iyo maxaa la yidhaahdaa Shirwac qabiil ma taqaanin idinka saan ani filaya idinkoo yaryar intaad timaadeen. Taasaan inii rajaynaya qabiil ayuu gelin qalbigeena. Soomaali Soomaali waay. Aniga Soomaali waxay ii tahay kulligood ashraaf waay. Xasan intuu fadhiya kulligeen ashraaf ay ii tihiin. Aniga wax aan kala bixinayo male. Ilaahay waxaan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala ninkan dhallinyarada ah. Aniga kolley soodkayga waa helaysaa. Meel fiicanaan deganahay, District 9 aanba deganahay aniga.
Waxaana kulmiyey maanta Shirwac Maxamed Xoosh. Taariikhdiisii halkan baa laga sheegay. Waa dadkaanu sugaynay halka da'yarteennii meelo kale aan leenahay xoogaa noloshii waa xoogaa waxbaa si ka noqday, balse rag aan ku faani karno aan leenahay halkay ka bilaabeen iyo meeshay u socdaanba waxaan ku diirsan karno inay tahay.
Marka macnaheedu waxay tahay Shirwac caruurteennii carruurtaa dhalaysaa represent garinaya. Macnaheedu waxaan u baahan nahay inaan ka shaqeyno dadka yar, inaan meel geyno oo aan ku aamino inayna hogaamiyaan. Magaaladan waxaa jirta isbaarooyin badanaa yaala. Idiin sheeg, runtaas sheegno, isbaarooyin badanaa magaaladan taalla. Isbaarooyinkaas waxaan ku qaadi karnaa annagoo washams ku qaadno dadka yar aan geyna meesha. Migu raacsantiin?
In dhallinyarada Soomaaliyeed tartanto oo ay elected officials noqdaan oo ay bedelaan ama ka mid noqdaan dadka Maraykanka ah oo golayaasha looga taliyo gobolka iyo kuwa looga taliyo Ameerikaba inay ka mid noqdaan waa wax aada u wanaagsan. In aan gaarnana maaragtay waxaan aada ugu faraxsanaya.
So Shirwac iyo dhalinyarta asagaan taageer. Ani city council u tartamay Minneapolis. Markaan tartamay waa laga weyngareeyey, laakiin wiilkii ii guuleystay Jamaal mar walbaa wada hadalnaa, wax walba su-aalaan waan weydiiyaa, because xumaan mama naga dhexeyso, because the next day dan kale iisii taalo, arrimihii Soomaalida iyo waxaan u doodi jiraan kusii jiraabo California, howlo kale iskasii galay. Waqti aan qof Soomaali ku colaaday maba heeyaba, waana la socotiin. Dhalinyarada taasay muhiim u tahay in la doorto Shirwac. Waxaan u rajeynaya inuu guuleysto insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdani Soomaalida Ohio inaad senataryaal iyo madaxweyneyaal iyo waddankan Maraykanka inaad ma garanaysaa meesha aad ka joogtaan korka siyaadaan ani rajeynaya.
Waxa weeye, anigu waxaan jeclahay wixii la soo maray in la iska hilmaamo oo aan gadaal la fiirin ee horey la fiirsho. Isticmaar baa la soo maray, waxaa la soo maray leegadii iyo waxaa la soo maray gobonnimo doon, waxaa la soo maray dowlad rayid ah, waxaa la soo maray dowlad kacaan ah, waxaa la soo maray burbur, waxaa la soo maray dowlado dambe oo ka dambeeyey. Intaas siyaasadaha qabaa'ilka iyo divide and rule baa dadka lagu waday. Marka dadku dad wada dhashay weeye, dad meel kale jira ma ahan. Da-aadeydoo kale waa inaan ka shaqaynaa sidii layskugu imaan lahaa oo dadku isu kaashan lahaa.
Muhiimiyadda ugu weyn waxaa weeye caaway xafladan waa ujeedaan kuraasta laga waayey. Kuraasta waxa looga waayeyna waxaa weeye midnimadeenna wey, inaynu midaysannahay, Shirwac ku midaysannahay, aynu isugu nimid, u soo wada banbaxnay oo aynaan ku kala qaybsanayn. Insha Allah Shirwac sidaa aynu ugu soo banbaxnay goorta u guulaysanaya.
Saaxiibkii Xasan Dheere hadlaya wuxuu yidhi Shirwac wuxuu haystaa ragga ugu saameynta badnaa Soomaali oo suldaan iyo nimcaan ah. Horta Shirwac anigoo walaalkay waxa weeye waa ninaanu ehelnahay saaxiibtinimo kasako. Wuxuu ka mid yahay dadkii ugu horreeyaan ka bartay magaaladan markaan imid Maraykan, cagahana dhulka ii saaray macnaha. Markaa saaxiibtinimada walaalnimo noo dheer. Waxaana ka mid ahay tiimka campaignka wada oo qeybta arrimaha bulshada. Intaa waxay u xigtaa magaalada nin Columbus ah. Kow jidhi horta markaan imanay anigu waxaan la guursaday colaad, laakiinse waa tanaasulay. Waxayna dul hooganayaa xaqiiqdii marxaladaan wanaagsanayn. Aad baa laynoo xanta haddaan reer Columbus nahay, balse waxaan rajeynayaa indha Soomaaliyeedna isku eegi doona insha Allah. Aad baan isugu mashquulsanahay.
Maanta waxaan joognaa xilli aan isdooran karnaan joognaa. Marka waxaan u baahannahay marka dhallinyarada Shirwac oo kaleeto ah inaan maaragtay xoog aan saarno, sababtoo ah aniga waxaan qaban qaaban jiray sports magaaladan ka dhaca, Columbus Central Soccer Tournament la dhaho.
Taasoo lasoo qabanayo 18kii sano ee ugu dambeysay. Unfortunately, waxaan aada uga xumahay 4tii sano hadda ugu dambeysay, inkastoo maaragta pandemic uu dhacay, inaana qaban. Reasonka aan u qaban weynana ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay waayeen meel ay ku ciyaaraan, and simply because in la dhahay niwa Soomaaliyaad tihiin, meelna idinma hayna, meel raadsada.
Horta waa bogaadinaya walaalkeen siduu waayeelka iskugu keenay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhallinyaradana inuu wax ugu qabto, insha Allah, insha Allah. Hadalkayga waxaa kusoo gunaanadahayaa oo rabaa inaan kusoo khatimo: bulsho kasta waxaa hormuud u ah, waxaa horseed u ah, waxaa indha u ah waa dhallinyaradeeda.
Ilaa iyo hadda akoonkayga waxaan furay bishii labaad ee hadda bisha koowaad labadeediyaan furay. Maanta waxaa ku jira 40,000 aa ku jiro. Lacagtaas waxaa bixiyey gabdho Soomaaliyeed baa bixiyey. Campaignkayga 90% waxaa run garaynaya waa hooyo Soomaaliyeed waaye, waa gabdho waaye waxaa run garaynaya. Ilaa iyo hadda raggii ma arag. Marka ragga waxaa idinkaga baahanahay xarash baa idin hayaa, garab gaaraa idinkaga baahanahay.
Anigu xisbiga Dimuqraadiga baan u ololeeyaa, mana qarsado. Republican anigu salaan kama qaado, waa kaftan waa kaas. Republicaanku waa dadkeennii oo walaalaheen, dhibaato ma jirto, oo lagu kala fakar duwanaan karaa, bal laakiin waxaan ka wadaa xisbi baan anagu matalnaa. Waana ku faraxsanaa walaalkii Shirwac xisbiga inuu ka socdo, sababta ay ku tahay xisbiga waa xisbiga awoodda ku leh Franklin County. Waa muhiimka in la fahmo, xisbigan Franklin County awoodda ayaa ku fadhiya. Marka fursado badan baa qofka u bannaan markuu dimuqraadi u ordo. Taasna runtii waa bulshada dhalinyarada oo ogeyn wixii in wacyigelin loo sameeyo.
Ahmiyadda uu leeyahay kursiga walaalkay Shirwac Maxamed Xoosh uu tartamayo waa kursi aad muhiim u ah. Waxaa ku tusinaysa inuu muhiim yahay doorashaa loo galaa, qof kastaa ma helo. Dadka oo dhan lama announce gareeyo. Marka kursigaas uu bannaan yahay oo la tartamayo, openly looma announce gareeyo. Haddaadan adigu information haysanin oo information hoose aadan helinin.
Waxaan malaynaya inaad isweydiineysaan waayo ugu ordaayo Central Committee. Marka koowaad, wax kasta waxay ku habboon tahay in laga soo bilaabo grassrootka. Aniga hadda shakhsiyan haddaan is dhaho, yes, I can run for a mayor if I want to. I do have the knowledge.
That's right.
I do have the support. I do believe that I do have the support, and I have the capability to run for any position that I want to. I am the Ohio State graduate from the Fisher College of Business. So, muhiimadda ma aha marka inay tahay inaan u ordaayo as Central Committee-ga. Muhiimaddan waxay tahay inaan grassrootka ka soo bilaabno, aan ka soo bilaabo, oo waxaan rajaynaynaa inaan noqdo booskan ka weyn. Taas mowqifkeenu uu yahay ma ahan midaan Central Committee-ga, but laakiin waxay tahay sidii markaan fiiriyey qaababka aan kusoo geli karno siyaasadda, waxay noqotay inaan ka qayb qaadano qeybaha localka oo ugu fudud si aan step by step ugu gaarno meeshaan rabno. Marka the answer is simple. I care deeply about our community and I want to contribute to its well-being. As a member of the community, I'll work tirelessly to address the concerns and the need of our community. I envision a community where every voice is heard and valued, where decisions are made with interest of our Somali community in mind. I believe that transparency, collaboration, and inclusivity. Together we can create a central community that truly represents a diverse perspective within our community. But I can't do it alone. I need your support, your idea, and your enthusiasm. Our community is the strongest when we work together.
Iskuulada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, Waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.